Ictiraaf bayna siisay Israa'iil, laakiin su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay: innagu Israa'iil maxaynu siinay? Maxaynu Israa'iil ugu bedelnay ictiraafka? Dhibaatadii soo gaadhay reer Falastiin iyo reer Gaza iyo kumaankunkii qof ee ku dhintay meesha hoos buu u dhigayaa. Ictiraafkii shalay toolo xalay lagu dhawaaqay, shalay lagu dhawaaqay Somaliland, waxa uu u baahan yahay shan qodoboo waaweyn inuu madaxweynuhu ku baraarugsanaado. Waxaana rabaa shantaa qodob in runtii awoodda la saaro in wax laga qabto, waayo shantaa qodob haddii ay nagu soo baxaan waxaynu geli karnaa halis baynu geli karnaa. Marka kow, mudane madaxweyne, heshiiskii arrin ictiraafkii xalay shalay tolo dhacay ee Israa'iil ay ku dhawaaqday inay ictiraaftay Somaliland, waxaa hadallada ka mid ahaa inay Somaliland aqbashay inay ku biirto accord-ka ama mashruuca Ibraahimiyadda. Qodobkaasa ka mid ahaa oo ku dhawaaqay Netanyahu, isagoo uu sheegaya Trumpna inuu sheegay. Run ahaantii qodobkaasi, madaxweyne, wuxuu u baahayay in loo eego sharciya dastuurka Somaliland. Somaliland maalintii go'aysay 1991-kii lix qodob ayay ku go'day, oo lix qodob baa ahaa go'aamadii la soo saaray. Qodobka labaad ee go'aamaha ku jira wuxuu ahaa Somaliland in lagu dabaqayo shareecada Islaamka. Madaxweyne, qodobka shanaad dastuurka Somaliland wuxuu dhigayaa in Somaliland diin aan Islaam ahayn aanay ka shaqaynayn. Madaxweyne, qodobka labaad wuxuu dhigayaa, isla qodobkaas faqradiisa labaad waxay dhigaysaa inaan sharciga Somaliland ugu sarreeya shareecada Islaamka yahay. Madaxweyne, qodobkaa shanaad wuxuu toos u dhigayaa faqradiisa saddexaad xukuumaddiiyo inay u dhisantahay xukuumaddu inay fuliso shacaa'irta Islaamka, shareecada Islaamkana dabaqdo. Mudane madaxweyne, qodobka 107 iyo 27 ee dastuurka Somaliland wuxuu dhigayaa shareecada Islaamku inay mabaadida aasaasigaa tahay, wax ka soo horjeedaan aanay shaqaynayn. Madaxweyne, ballantaa aad qaaday ahayd waxaanu ku biiraynaa accord-ka ama heshiiska ama mashruuca Ibraahimiyadda waa mashruuc aad u halis badan. Waxay soo saareen sanadidii u dambeeyey, waxay soo saareen ururka midowga culammada muslimiintu, waxay soo saareen inuu mashruuca Ibraahimiyadu yahay mid diinta Islaamka ka soo horjeeda oo xaaraan ah oo la qaadan karin. Madaxweyne, mashruucaasi wuxuu ka soo horjeedaa dhammaan qodobada dastuurka ee aan sheegay ee sheegaya shareecada Islaamku inay mabda aasaasi Somaliland u tahay, madaxweynuhuna ay tahay inuu dhaqan geliyo, isla markaana baarlamaankuna siduu sheegayo qodobka 38 uu leeyahay inay baarlamaanku wuxuu u aasaasan yahay inuu sameeyo shuruucda Islaamka ah ee loo baahan yahay. Qodobkana waa ka soo horjeedaa. Marka madaxweyne, waxaan kugu baraarujinayaa adigoo dastuurka eegaya, qodobada asaasigaa eegaya, inaad qodobka mabda'a noocaasa inaad ku biirto, inaad khatartiisa aad ogaato ayaan la baruun aan kuu sheegaya. Qodobka labaad, madaxweyne, waxa weeyaan heshiiska ictiraafkii ayn shalay toole helnay waxaa inoo caddaatay ictiraaf bayna siisay Israa'iil, laakiin su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay: innagu Israa'iil maxaynu siinay? Maxaynu Israa'iil ugu bedelnay ictiraafka? Madaxweyne, qodobka adiguna maad caddaynin, meeshana kamay caddayn, waanay maqantay. Waxaa muhiima shacabka Somaliland inay ogaadaan maxaa ictiraafkan iyagoo heleen Israa'iil maxaa loogu beddelayaa. Sababtu waxay tahay, madaxweyne, dastuurka Somaliland marka aad soo qaado qodobka 38 faqraddiisa lixaad waxay dhigaysaa heshiis kasta oo caalamiya oo dabeecaddu caalami tahay waa in la keenaa baarlamaanka Somaliland. Madaxweyne, hawshan aad gashay heshiis baa ka horeeyey. Labada qolo masaalix bay isweydaarsadeen. Somaliland, Israa'iil waxbay isweydaarsadeen. Madaxweyne, waxay isweydaarsadeen ee Somaliland ay weydaarsatay ictiraafka, maadaama uu heshiis uu noqonayo, waa in la hor keenaa baarlamaanka Somaliland. Ummadduna waa inay ogaataa. Warar badan baa waxyaalo badan sheegaya. Warka sheegaya Somaliland in la Somaliland la keenaayo, Falastiiniin la keenaayo, anuu aqoonta intaan ogahay warkaasi waxba kama jiraan weeyaan. War badan oo warbaahintu ay sheegtay oo le Falastiiniin baa la keenaya, war intaan ogahay warkaasi ilaa hadda ma jiro, heshiiskana kuma jiro. Laakiinse waxaa jiro qodobo kaloo waaweyn, madaxweyne, oo heshiiska ka mid ah. Waxaa loo baahan yahay in ummadda Somalilandna ogaato, baarlamaanka Somalilandna la hor keeno si ay u ansixiyaan, ummadduna u ogaato. Haddii kale waxaa inoogu dhacaya sida hore inoogu dhacay madaarkaa Berbera, inagoon heshiisna ku gelin in waddano gaar ay qaataan.
Marka qodobkaasi inuu caddaadaa, madaxna, waa muhiim. Mudane madaxweyne, qodobka saddexaad ee muhiimka waa maxay? Waxaan, madaxweyne, heshiiskan aad gashay iyo ictiraafkan aynu helnay wuxuu tilmaamayaa oo keensanayaa Israa'iil horta ina iyadu dowlad ay tahay. Wuxuu kaloo runtii hoos u dhigayaa dhibaatadii soo gaadhay reer Falastiin iyo reer Gaza iyo kumaankunkii qof ee ku dhintay meesha, hoos buu u dhigayaa. Markaan inagu dabaal degayno, aynu faraxsannahay ee calankii Israa'iil aynu wadanno, isla markaana ay dhib weyni ka taagan tahay Gaza oo muslimiin la laynayo, wuxuu ka soo horjeedaa qodobka dastuurka ku qoran, qodobka 10aad dastuurka Somaliland, faqradiisa lixaad, faqradiisa toddobaad, oo dhigaya Somaliland waxay ka mid tahay ummadda Carabta, waxay kaloo ka mid tahay ummadda muslimiinta. Wuxuu kaloo qodobka toddobaad siinayaa Somaliland inay ka soo horjeedo fal kastoo argagixiso, inay ka soo horjeedo si kasta ha loo fasirto. Saasuu qodobkaasi dhigaya. Madaxweyne, falalka halkaa ka dhacay, caalamku, hay'adaha internationalka waxay wada caddeeyeen falal argagixisa inay ahaayeen. Inay Somaliland markaa dowlad noocaasa oo qaab noocaasa ay u gasho, oo weliba aan ogna dhibta dhacdayna, waxay tilmaamaysaa inaynan danka lahayn, inaynan qodobada dastuurka aynan eegayn ayay tilmaamaysaa. Mudane madaxweyne, qodobka afaraad ee muhiimka waxa uu yahay, dalkeenu waa dal curdina, amnigeenu weli si fiican uma sugmin. Waxaan u baahanay inaan aad uga fiirsanno khatarta inagu keeni karto xagga amniga. Istiraatiijiyado saxa waa in laga yeeshaa, waayo khatar weyn bay nagu soo waajahan haddii aynan ka hortegin oo weliba dariiqooyin fiican aynan qaadin, waayo waddano badan baa hawshan dhinac ka ah oo diidan howlaha noocana. Khatar weyn oo amni bay nagu keeni kartaa. Marka hawsha in runtii sidii looga hortegi lahaa, sidii khatartaa loo yaray lahaa, Somaliland waa falwada qabataa. Mudane madaxweyne, qodobka shanaad waxa weeyaan een ku soo xidhaya qodobadaasi waxa weeyaan, Somaliland heshiiska ama ictiraafkaa la siiyey muxuu keenay? Marka go'aan la qaadanayo waa in laba dhinac laga eegaa, cost and benefit analysis. Maxaa dhib ku jirta? Maxaa dheef ku jirta? Waa inaad, madaxweyne, si toosa u caddaysaa. Ilaa hadda ma cadda maxaynu dheef ka helaynaa, maxaase dhib inaga soo gaadhaysa. Dekedeena Berbera waa meesha keliya inoo furana waxa ugu badan inooga soo degaan. Maxaa dhib ku iman karta? Maxaa laga helayaa dhaqaale hawsha noocana? Ilaa hadda runtii intayn ognahay wax dhaqaale oo ictiraafka ku lamaanan ma jiro. Heshiiskii uu Muuse Biixi berigii saxeexay waxa ku lamaanaa maxay? Dhaqaale. At least waxa ku lamaanaa muxuu ahaa? Ethiopian Airline sharekeeda aan leenahay. Marka heshiiskan maanta aynu qaadanay ma heshiis qaraxa? Waxba maanu ku lamaanayn. Madaxweyne, qodobka waxa loo baahaya isagan dhibtiiyo dheeftiisuna inay caddaato. Markaan intaa ku soo gebagabeeyo talada aan siinayo iyo qodobadan muhiimka u arka in la eego, waxaan iyagana runtii aan rabaa inaan qodob ka taabto qolada Soomaaliya. Waxaan leeyahay xukuumadda Soomaaliya ka talisa ee Xasan Sheekh uu ka yahay madaxweynaha, Xasanow, Somaliland in ay maanta heerkaa gaadho oo Israa'iil ay wax ictiraaf weydiisato adaa sabab u ah. Waayo waxaad sabab ugu tahay cunaqabatayn badan baad Somaliland ku samaysa. Magacii dowladnimada iyo shaambadii dowladnimada adoo adeegsanaya ayaad runtii isku dayday Somaliland iyo shacabka Somaliland inaad dhib weyn ugu geysato. Waxaan kuu sheegayaa, madaxweyne muxuu ahay Xasan, haddii ay dhacday Muuse Biixi inuu heshiis la galay muxuu ahay Itoobiya oo badda ah, sababta adaa lahaa. Jabuuti markii aad kula kulantay, cadhadu aduu kaa soo cadhooday iyo qaabkii fiicnaay aanad heshiiska u gelin cadhadii keentay ayaa keenay in Muuse Biixi uu heshiis galo kale oo badda horyaalaha Itoobiya waanu siinaynaa. Maantana arrinta Israa'iil laftigeeda aduu madaxa kuu saaran yahay, waayo adigaa cunaqabatayn ku sameeyey Somaliland. Waxyaalo badan ay xaq u leedahay, shaambad la wadaago oon weli lagu kala bixin, shaambad dowladnimadoo la wadaago oon weligu lagu kala bixin, ayaad rabtaa keliga inaad ku dhufsato meel kasta ood ku cunaqabatayso shacabka Somaliland. Markaa wixii ka imaada iyo dhibtii soo gaadha Soomaaliya adaa tunka u ridanaya. Waxaana kugu darayaa, Xasan Sheekh, haddii aad midowga Soomaaliya aad ka telinaysay ama aad ka warramaysay, cidda maanta keliya ee Soomaaliya kala goynaysa waa adiga, waayo dadkii wada joogaad sii kala goynaysa adigu. Haddana waxaa lee midow baan wadaa. Arrintaasi waxa u arkay inaanay arrin sax ahayn. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, ummadda Soomaaliyeed waa walaalo, waa dad muslimiina, waa dad wada dhashay. Waxa la isku haystaa waa siyaasad. Somalilandna madaxdeedu waxay mas'uul ka yihiin maslaxadda sida Somaliland inay ka shaqeynay mas'uul ka yihiin. Adiguna waxaad maslaxad mas'uul ka tahay maslaxadda Soomaaliya. Sida ummadda Soomaaliya aan loo kala dili lahayn ay walaal u ahaan lahayn in laga shaqeeya waa muhiim.
Laakiinse wixii kala kaxaynaya, isnacebaysiinaya, kala fogaynaya, mar kasta oo aad runtii lagu dhaqmo, ummaddu way sii kala fogaanaysaa. Intaasaan kusoo koobay. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Haddaan hal su-aal ku raacsan, haddiiba aqoonsigaas wax la dhaafsado uu noqdo in base military ay Somaliland Israa'iil siiso, khatar intee leeg baa Xuutiyiinta la gaayo? Haddii ay noqoto Somaliland inay dhaafsato in reer Falastiin lasoo raro oo Hargeysa la keeno, iyadana khatar intee leeg baa ka dhalan?
Su-aasha u dambeysay haddaan ka jawaabo, haddii ay Somaliland dhaafsato ictiraafka inay base ay siiso Israa'iil ay ku yeelato Berbera, ama haddii ay dhacdo mustaqbalkaba in lagu heshiiyo in Falastiin lasoo raro, arrintaasi waxaan u arkaa arrin khatar weyn ku keenaysa Somaliland. Arrinta baseka khatar weyn bay nagu keenaysaa, bal innaga oon awood lahayn, awood dhaqaale, mid maamul, mid maaliyadeed, haddii howlaha waaweyn ayn gallo, waxaan ugu imana dhib aynaan qaadi karin. Marka xukuumaddu waa inay ka feejignaataa inay base ay siiso waddan kale oo aynaan inagu awoodi karin, xataa aynan ka qaban karin. Sida oo kale Falastiin in lasoo raro haddii ay dhacdo, iminka kuma jiro qorshe intaan ogahay, haddii laakiinse ay dhacdo in laga wada hadlo arrintaasi, arrin khatara oon cidnaba aanay ogolin weeyaan. Asalaam.